Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle, Cabdimahad Qoorgaab, ayaa magaalada Jowhar waxa uu ka daafuray tababar lagu baranayay ka hortagga masiibooyinka oo ay ugu horeeyaan abaaraha iyo fatahaadaha. Waxaana ka faa'iideysanaya agaasimayaal ka socday wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo loogu talagalay in bulshada ay gaarsiiyaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Maamulka Hirshabelle ayaa ugu horeyn munaasabada lagu daahfurayay tababarkan ka hadlay.
Sidii loo yareyn lahaa maaragtay musiibooyinka iyo fatahaadaha keenaan iyo abaaraha. Marka annaga ka ahaan, ka wasaarad ahaan, qorsheyn ahaan, waxaan ku faraxsannahay in maanta qorshihii hadda ka hor laga sameeyey 2016-kii qayb ka mid ah oo wasaaradda gargaarka qosaysa inay maanta ay consultation noogu wacayso.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle, Cabdimahad Qoorgaab, ayaa faahfaahiyey ujeedka tababarkani.
Programkan waa consultation meeting oo loogu talagalay in lagu draft gareeyo, maxaa la yidhaahdaa, SOP ga aan idiin sheegayo. SOP gu wax kale maaha, waa standard operating procedure aan idiin sheegayay oo ah ama looga gol leeyahay in la draft gareeyo even haddii ay dhacaan wax la yidhaahdo waxyaabaha loo yaqaano musiibooyinka, sida ama abaaraha ama, maxaa la yidhaahdaa, fatahaadaha iyo wixii lamida. Markay dhacaan, sidee roles iyo responsibilitygu ay u kala qaataan wasaaradaha line ministryga ku ah oo ka shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, programyadaas inta badi wadaaga, sidee roleskoodii iyo responsibilitygoodii u wadaagaan? Sidoo kaleentood waxaa in badan lagu falanqayn doonaa sideeba, maxaa la yidhaahdaa, la sameeyaa intaysan dhicin ka hor disasterkaas ama musiibadaas intaysan dhicin ka hor maxaa la qabtaa? Hadday dhacda maxaa la sameeyaa? Haddii ay inta dhacdo ay dhammaato kadibse maxaa la sameeyaa oo, maxaa la yidhahdaa, recovery la yidhaahdo maxaa loo sameeyaa? Saddexdaa qodob ayaa in badan la dul taagnaan doonaa. Arrimahaas iyo falanqayntooda waxaan u dayn doonaa technicalka ayaan u dayn doonaa.
Tababarkan loo furay agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu yahay mid u socon doona muddo 3 cisho ah. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.